بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aynu ka qaadaynaa aayadda 22 suuratu Zumar. Faqad qaala Allahu tacaala: afaman sharaxa allaahu sadrah, afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuuri min rabbih, faweylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogaga warramayaa afaman ruux sharaxa allaahu sadrahu, Ilaahay laabtiisa uu u waasiciyey, lilislaami, shakhsi laabtiisa Ilaahay uu u ballaadhiyey islaamnimada oo hanuunay, fa huwa kaa Ilaahay laabtiisa islaamnimada ku sharaxay oo calaa nuuri min rabbihi, xagga rabbigii nuur kaga sugan, nuuruliimaanah, iyo miyay siman yihiin maalan kaman dubica calaa qalbihi? Waynuu qadaraynaa qof Ilaahay qalbigiisa uu xaqa ka daboolay oo laabtiisa laga cidhiidhiyey islaamnimada iyo mid loo waasiciyey miyay siman yihiin? Afaman sharaxa allaahu sadrah, adig innagaa layna weydiinaya. Afaman ruux sharaxa allaahu, Ilaahay uu u ballaadhiyey, ballaadhintaa Ilaahay wuu ku manno sheeganayaa. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Moxamed uu ugu manno sheegtay: alam nashrax laka sadrak, laabtaada sow xaqa uma waasicin. Ee Nebi Muuse uu leeyahay: rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii, laabtayda Ilaahayow xaqa u waasic uu leeyahay. Markaa afaman mu'min sharaxa allaahu sadrahu, Ilaahay laabtiisa uu u ballaadhiyey lilislaami oo xaqa u hoggaansamay, fa huwa mu'minkaa laabtiisa Ilaahay islaamnimada u ballaadhiyeyna calaa nuuri min rabbihi, nuur rabbi buu dul saaran yahay oo iimaankii iyo islaamnimadii iyo qur-aanka ah. Kaman dubica calaa qalbihi baynuu qadarna, miyuu la mid yahay mid qalbigiisa Ilaahay diinta uu ku cidhiidhiyey oo aan xaq u gelaynin? Dee maya, isku mid maaha. Jawaabtaa waxayna tusinaya Ilaahay baa yidhi: faweylu, waadi cadaabeed waxale oo qiyaamada ah, lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, kuwa qalbigoodu dikriga Ilaahay uu ka qalalay, kuwaasaa weyl leh. Weylku waa waadi cadaabeed baa la yidhi oon jahannamo maro oo naartu iyo Ilaahay bay ka magan gashaa intaasoo jeer. Marka faman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fa huwa calaa nuurin min rabbihi iyobaa isku xiga. Fa weylun, markaa hoog waxaa iska leh, lilqaasiyati quluubuhum, qalbigoodu kuwuu ka qallalay, min dikri illaah, Ilaahay xuskiisa oo qur-aanka inay rumeeyaan. Markaa ma isku mid baa labadaas? Maya, isku mid maaha. Ulaa'ika kuwa qalbigoodu dikriga Ilaahay inuu aqbalo uu ka qallalan yahay, fii dalaalin mubiin, baadinimo cad ayay ku sugan yihiin. Ulaa'ika fii dalaalin mubiinin, kuwaasi baadinimo aan qarsoonayn oo cad bay ku sugan yihiin. Allahu Ilaahay markaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin, ismilishaarahaas iyuu ku dhacayaa kuwa qalbigoodu dikriga Ilaahay inuu aqbalo uu ka qalalay. Ulaa'ika marka kuwaa qalbigoodu uu qalalan yahay.
Min dikri illaahi, dikriga Alla inuu aqbalo uu ka qallalan yahay. Fii dalaalin mubiin. Allahu Ilaahay nazala wuxuu dejiyey axsana alxadiid, warkii ugu wacnaa ayuu soo dejiyey oo Qur-aankeena ah. Kitaabka Ilaahay baa axsanulxadiida. Fa biayi xadiiin bacdahu yu'minuun. Bal warka Qur-aanka ka dambeeyay rumaynayaan waa kee? Marka xadiid waxaa laga cabirayaa Qur-aankii maanta. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: Allaahu Ilaahay nazala wuxuu dejiyey, oo nazala wuxuu hadba in yar soo dejiyey, axsana alxadiidi, warkii ugu fiicnaa waa Qur-aankee. Ka bedelo, kitaaban buu soo dejiyey, kitaab, kitaabkaasoo mutashaabihan, isu eegeeg, oo Qur-aanka markaad Baqra ka soo bilowdo ilaa Qurcudubinaas wuu iswada shabbahaa xagga xigmadda, xagga balaaqada, xagga nadmiga iyo dhadhanka. Oo in aladiina aamanuu wacamilu saalixaatunbaa dee suuro walba waa la soo celinaya, iyo ulaaika aladiina kafaruu. Uu isu wada eegeegyahay Qur-aanku. Kitaaban mutashaabihan weeye, kitaabka aayadihiisa isshabahaya. Mathaaniya waa haddana kitaab isku lalamaan oo labalaba ah, oo wacdiga iyo waciidka ayaa isdaba socda, mu'minka iyo gaalka warkiisaa isdaba socda, caasiga iyo caabidkaa isdaba socda. Qur-aankii markii laga warramo aayad gaalada ka hadlaysaad soo martay, mid mu'miniintii ka hadlaysaad soo maraysaa, haddana waxaad soo maraysaa mid jannada ka hadlaysa, mid naartii ka hadlaysa, mid qisasa, mid wacdiya, mid waciida. Markaa mathaaniya wuu isku lalamaan yahay oo wacdiga iyo waciidkiiba ka soo qaad. Kitaabkaa isshabbahaya xagga nadmiga, mathaaniya ee isku lalamaan, isku lalamaan oo wacdi iyo waciid, naartii iyo jannadii, kolba waxbu habeen iyo maalin kolba laba shay buu ka warramayaa. Mutashaabiha mathaaniga ahoo taqshaciru minhu, qaybta waciidkaa marka la akhriya naarta ka hadlaysa, taqshaciru waxaa ka jidhidhacoonaya oo argagaxaya minhu waciidka naarta ka hadlaya cadhada Ilaahay, juluuduladiina, kuwii dubkooda ayaa jidhidhacoonaya, yakhshawna rabbahum, kuwa Ilaahay ka cabsanaya jidhkooda ayaa jidhidhaca ku jabaysaa. Marka naartii laga warramay naxayaan, way argagaxayaan. Oo kitaabun buu soo dejiyey mutashaabiha isla markaa mathaaniya. Suuratul muxuu ahaye Faatixada sabcatulmathaani baa la yidhahdaa, aayada toddobada laysku lalamaaneeyey. Marka waa toddoba aayadood, haddana qiradooda si labalaba loo akhriyo, amba waynu ku celcelinaaba dee shanta salaadoodba waynagan dee Faatixadii ka maarmi weynay. Marka mathaaniya waa la soo celceliyaa amba wuu isku lalamaan yahay. Taqshaciru minhu, waciidka naarta iyo cadhada Ilaahay ka warramaya waxaa ka jidhidhacoonaya oo baqaya juluuduladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Ilaahay ka baqaya jidhkooda ayaa jidhidhacoonaya. Uma taliinu, haddana dubkoodu wuu uma intaa kadib argagax iyo jidhidhaca uu sameeyey, taliinu waxaa dibcaya juluuduhum, diirkoodiibaa dibcaya oo xasilaya, iyo wa quluubuhum, qalbigooduba, ilaa dikri illaah, Ilaahay xuskiisa jannada ka hadlaya iyo barwaaqada muslimiinta uu diyaariyey markay soo gaadhaan bay haddana farxayaan. Oo waa wacdigii kaasina, oo Qur-aankii waa inaga dhir wacdi iyo waciid baa isdaba socda. Markay aayadda naarta iyo cadhada Ilaahay iyo ciqaabka ka warramaysa la marayo, muuminiintii way jiridhicoonayaan oo cabsi baa gelaya.
Qalbigoodana argagax baa gelaya. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu, way ku xasalaysaa juluuduhum iyo wa quluubuhumba ilaa dikri illaah, xuska Ilaahay ee wacdiga ah, ballanqaadka Rabbi ee jannada iyo radihiisa marka la marayana way xasilayaan oo way farxayaan. Daalika kitaabkaa mutashaabiha ee mathaaniga ah ee muuminiintu waciidkiisa ay la argagaxayaan, wacdigiisana ay farxayaan, hudallaah, waa hanuun Ilaahay. Kitaabkaa sifaadkaa lihi hudallaahi, hanuun alla dheh, yahdii bihi, kitaabkaa ku dhaqankiisa waxaa ku hanuunaya man yashaau, ka Ilaahay doono, waman yudlil, cidda Ilaahay lumiyo ee kitaabkaa waafiqi weyda, famaa lahu min haadi, cid hanuunin karaysaa ma jirto, cid hanuunin karaysaa ma jirto. Afaman yattaqii, haddaba mid isku gaashaamanaya, biwajhihi, wejigiisa ayuu wuxuu kaga gaashaamanayaa, suu'a alcadaab, cadaabka barta ugu xun buu wejiga iska xigsiinaya, yowma alqiyaama, makaasaa fiican amse waxaa fiican kaman aamina minhu bidukhuuli iljanna? Makaa wejiga oo ugu sharaf badnaa xubnaha oo gacanta lagu ilaalin jiray ka isku ilaalinaya ee meesha xunba wejiga u dhigaya ee naar gelaya, makaasaa Ilaahay agtiisa qiimo ku lahoo fiican mise naarta mid aaminka oo jannada gelaya? Dee mee waxaa kaa ka badbaaday naarta ee jannada gelaya kaasaa fiican. Afaman ruux yattaqii wuxuu ku gaashaamanayaa biwajhihi, wejigiisa ayuu kaga gaashaamanayaa, suu'a alcadaabi, cadaabka halka ugu xun, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, kaa kaman amina minhu bidukhuuli ljanna, ma isku mid baa? Ifka markaynu joogna adduunyada haddii lagu waabiyo gacantaynu isaga dhignaa, dhabarkaadu u dhigtaa. Saynu aayado kale ku soo maray, labada gacmoodba waa laga xidhayaa ahlunaarka qiyaamada, salaasil aqlaal baa la gelinaya. Aqlaashaas marka gacmihii la xidho wejiguunbaa baydhbaydhaya. Markaa meel kasta oo xun iyo wixii wejigu u dhigaya wixiiba sidii kubadda. Marka makaa meeshii la ilaalinayay indhaha iyo maqalka iyo aragga ee sharafta lahayd u dhigaya xumaanta meesha ugu xun, halkii xabaddu ka soo dhacaysay buu dee wejigii u dhigaya. Makaasa ee wejigiisa ku ilaalinaya meel kastoo xun qiyaamada, bal kaa iyo kaman aamina minhu bidukhuuli ljanna, labadaa iyamaa fiican? Dee ka badbaaday jannada galay dheh. Mu'minka iyo gaalkaa isku sidaasa. Waqiila, waxaa lagu odhan doonaa haddii lagaga tegayo wejiga inuu isku ilaaliyo dhib may lahaateene, waxaa lagu odhanayaa lidaalimiina, gaalada, duuquu, dhadhamiya baa la odhan doonaa, maa cadaabkii kuntum ahaydeen taksibuuna, wixii aad kasbanayseen oo gaalnimo ahayd abaalkeediioo naara qiyaamada ayaa lagu odhanayaa dhadhamiya. Kadaba aladiina, ummadda Nebi Muxamed awalkeedii oo kufaaru Maka ah ayay aayadahani la hadlayaan iyo inagaba. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga isagoo leh sabir oo tasliyaynaya una caddaynaya cid la beeniyaa inaanay ugu horraynin baa wuxuu yidhi: kadaba, waxaa nebiga iyo diimahaba beeniyey, aladiina min qablihim, gaaladii ka horraysay kufaaru Maka, Qurayshtan sanam caabudka ah kuwii ka horreeyeyba, ambiyadii kaa horreeyey kutubtii way beeniyeen. Maxaa ku dhacay? Faataahum alcadaab, cadaab ayaa ku yimi, min xaysu laa yashcuruuna, wakhti aanay iska filayn iyo meel aanay ka filayn buu cadaabkaasi kaga yimi. Fircoon biyaa lagu rogay, qolo dabaylaha lagu qarqiyey, Qowmu Nuux samadaa biyo lagaga soo shubay, kuwo kale dabaylba biriixin sarsarin baa qaaday. Faataahum allaahu faataahum alcadaabu dheh. Kadaba aladiina min qablihim baa rusushoodii beeniyey, cadaabkana way beeniyeen. Faataahum alcadaab, dabeedna cadaabkii unbaa kaga yimi min xaysu meelo laa yashcuruuna aanay dareensanayn biin cadaabku ka imanayo. Faadaaqahum ullaahu, Ilaahay baa wuxuu dhadhansiiyey. Faadaaqahum ullaahu alkhizya, hoog iyo halaag baa la dhadhansiiyey. Goorma? Filxayaati dunyaa, noloshii adduunyada. Dabayl baa lagu rogay ama biyaa lagu qarqiyey amba dhagxaan baa lala dhacay. Walcadaabu alaakhira, ka dambe ee aakhiro ayaa akbaru weyn, ka ka dambeeya ka sii daran. Oo faadaaqahum ullaahu alkhizya fi lxayaati dunyaa. Dee ummadda Nebi Maxamedna waa tii la laayey gaaladoodii muslimiintu laynayeen, kuwii horena waa la rogayba. Kaa adduunyada waa subag hooya ku marisaye. Walacadaabu alaakhira, ta dambe cadaabkeeda akbaru weyn. Haddaba low kaanuu yaclamuuna, hadday sidaa garan lahaayeen may beeniyeen. Hadday waxaa soo socdaa ay og yihiin may beeniyeen. Ee waxaan keenay waxba waanay ogeyn, waxba ma oga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaqad darabnaa linnaas, wallaahi baan ku dhaartee, qad darabnaa waxaan u yeelay linnaasi dadka, fii haada alqur'aan, qur-aankan dhexdiisa waxaan u sameeyey, min kulli mathalin, tusaale dhammaantii. Ambaan kaneeco ku miihaaliya sanamada, amba beyta cankabuut baan ugu miihaaliyo, habeen iyo maalin tusaale kasta, mathal kasta qur-aankan waan ugu caddeeyey buuhi Ilaahay. Wallaahi baan ku dhaartee, qad darabnaa linnaasi, dadka waxaan u cadcadeeyey, fii haada alqur'aani, qur-aankan, min kulli mathalin, tusaale kastay wax ku fahmi karayaan. Oo adduunyadii ba waxaan ku miithaaliyey roob daayoo doog saarayoo doogi qalalay, dabeedna dabayshu eriyatayba. Markaa adduunyo waa roob daayay bay la mid tahay, ah aaminine meesha akhrinaydhaa u tabcada. Tusaalayaashaasaan sameeyey. Maxaa maalkaa u samaynayay? Lacallahum yatadakaruuna, inay kuwaana qaataan oo Ilaahay ka baqaan oo jannada ay u tabcadaan. Ka bedelo qur'aanan carabiya, qur-aan carabiya baan tusaale kasta u sameeyey. Qur-aankaa carabiga ahoo qur'aanan xaal uu yahay qur'aan carabiyan ku soo degay luqada carbeedoo khayra dii ciwaj, iska horimaata iyo tanaaqud iyo qalqallooc midna ma laha. Nadmigiisu oo marka imika qofku uu hadlayo waxaa laga yaabaa hadalka kiisa hore iyo kiisa dambe inay iska hor yimaadaan, laakiin qur-aanku sidaa maaha. Qur'aanan carabiyan khayra dii ciwaj weeye. Maxaan masaladaa ugu samaynaya? Lacallahum yattaquuna, inay Ilaahay ka baqaan. Daraballaahu, Ilaahay wuxuu idiin sameeyey maalan tusaale, rajulan buu idinka dhigay. Tusaalaa laydiin samaynayaa, bal eega tusaalahan. Daraballaahu, Ilaahay wuxuu idiin caddaynayaa maalan tusaale ahaan, rajulan, bal tusaale nin ayaa tusaale laydinku soo qaadayaa. Ninkaa fiihi waxa milkisan oo leh shurakaa'u, 10 nin oo shirkad ah, kuwaasoo mutashaakisuuna, akhlaaq xun, oo midba markabiisa u diraya. 10 nin uma shaqaynayo, 10-ka nin isku mar bay dirayaan. Ood sida soo dhaale kabaha ii keen. 10-kuba waa 10 bila akhlaaqoo mid waliba dhegta dabadeedu ku dhufanaya haddii isaga la horraysiin waayo. Bal marka ninkaa 10-ka ninee bila akhlaaqda ay isku haystaan iyo wa rajulan nin saaliman u saafiya lirajulin, nin nin keliya u shaqaynaya iyo nin 10 ninoo bila akhlaaqa u shaqaynaya, hal yastawiyaani maalan, tusaale ahaan miyay ismi? Dee maya. Maxaa ka ninka keliya u shaqaynaya la qaatay? Nin 10 udheel u shaqaynayo kolba midirayo iyo mid nin keliya u shaqaynaya maxaa isku mid ka dhigay? Dee haddaba anigu Ilaah keliya waan leeyahay caabuda.
Oo kolna Laataha u tegin, kolle Cuse, kolba makhluuqa ku mashquulini, Ilaah keliyahu Allahaga caab. Oo tusaale dee cidubaad kolliba aayar fadhi waaba idin haya. Markaa dee in Ilaahay keliya la caabudo oo janno laga sugo baa ka fiican inaad waxaas isku jawaabisaan dee sanamada ah. 13 360 sanam ayaa u yaalay Maka. Markaa Ilaahay baa wuxuu ihi, bal ka warrama, bal caqligiina waxaa laydinku sheegee nin 10 nin ay wada leeyihiin oo uu khaadimu yahay iyo nin nin u shaqaynaya iyoma fiican? Dee qofka waxaa dhib yar qof kaliya u shaqeeya. Haddaba 10-ka ninna mutashaakisuuna, waa niman akhlaaq xun oo ishaysta. Ila 10-kii hadduu kolba mid ku dirsanayo lafteeda wakhtigunbaa loo kala duduwi lahay oo lacag badan baad iska qaadan lahayde. Waa 10 bila akhlaaqahoo isku mar bay wax ku wada dirayaan, mid allaala mid loo raacaba ma leh. De haddaba in makhluuq isku kaa qabsado waxaa kaaga fiican Ilaahay keliya inaad caabudo oo dad iyo duunyaba isaga aad ka sugto. Bal maalkaa ee walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli maalin, kaasaa tusaale fiican ah. Daraba allaahu maalan rajulan fiihi shurakaau, bal ka warrama tusaalaha nin fiihi ninkaas shaqadiisa shurakaau baa leh. Mutashaakisuuna maxaynu ku tafsiiray? Mutanaasicuuna, way ishaystaan. Sayi'atin akhlaaqhum, waana niman bila akhlaaqa. Ninkaa 10-ku isku haystaanayo wa rajulan saaliman, nin badbaaday oo ka nabadgalay muran iyo in isku mar la diro. Lirajulin buu u nabadgalay. Hal yastawiyaani maalan, shaqaalahaasi masiyay siman yihiin? Dee maya. Alxamdu lilah dhe. Marka haddaba Nebi Maxamedow sidaa fiican markaad ugu macaanayso, Ilaahay baa mahadla dheh, keligii ayuun baanu caabudayna, layskuna kaaya qabsan maayo oo khaaliq iyo makhluuq ma muransiinayno ee khaaliqaan caabudaya. Qul, bal haddana waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, qul waxaad tidhaahdaa, bal dheh, bal iska dhaafee, akharuhum intooda badani laa yaclamuuna, ma ogaa mushrikiintu masiirkoodu inuu naar yahay. Haba laysku haystee, aakhira ka u soo socdaa ka darana waa cadaab daa'ima. Bal iska dhaaf reer Maka, akharuhum intooda badani laa yaclamuuna, xaqa iyo maelka iyo faa'iidadiisa iyo masiirkoodu inuu naar yahay ma oga. Innaka mayitun wa inahum mayituuna. Iyaga ayaa odhan jiray waynu ka nasan doonaa, wuu dhimanayaa Nebi Maxamed, waa basharo, wuu dhimanayaa bay odhan jireen. Dabeedna Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, innaka mayitun. Horta Nebi Maxamed adigu waa run, waad dhimanaysaa, waa la hubaa, cidina geeri kugu bajin mayso. Wa inahum gaaladuna mayituuna, iyaguna way dhimanayaan. Markaa wuu dhimanayaa, maxay ku falayaan? Ila yaba ma iyagaa noolaanaya? Hadda way dhimanayaan, adna waad dhimanaysaa. Marka la wada dhinto, uma dabadeedna inakum idinku yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, cinda rabbikum Ilaahay agtiisa ayaa takhtasimuuna, halkaasaa dood laydinku qaadi doonaa, ku murmi doontaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii islaamkaana janno ku geyn doonaa. Murankaasi maaha tanaasuciye, waxaa dacwadda laysku hayay ay ku dhammaan doontaa Ilaahay maxkamadiisa. Innaka mayitun wa inahum mayituuna uma inakum, dadoow gaal iyo islaamba dhammaantiin idinku hee yowma alqiyaamati, maalinta ugu dambaysa maalmaha istaagga ayaa cinda rabbikum Ilaahay agtiisa takhtasimuuna, halkaasaa ku murmi doontaanoo xaquu idinku raaci doonaa muuminiinay. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman kadaba cala Allah, Ilaahay cid beeniyey amba cid Ilaahay been ka sheegaysa yaa ka dulmi badan? Dee cidina.
Faman adlamu miman manaca masaajid Allah, faman adlamu miman iftaraa cala Allah, faman adlamu miman kadaba cala Allah. Haddii meel laysu diidayana, cid meel laysu diido masaajidka ugu dulmi badan. Haddii cid la beeninayo ama been laga sheegayana, waxa ugu dulmi badan dee cidda Ilaahay beenisa. Haddii cid been abuur laga samaynayana, yaa ugu dee cidda Ilaahay ku been abuurata. Marka maanta waxaa la yidhi faman adlamu, yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badani ma jirto. Ayo miman kadaba cala Allah, cid Ilaahay been ka sheegaysa oo beenta Ilaahay laga sheegay waa maxay? Binisbati shariik, Ilaahay waxbaa lala leeyahay, malaa'ig baa waxla leh, sheekh baa waxla leh. Ciddii makhluuq wax ka siisa cibaadadiisa dhammaan Ilaahay bay been ka sheegeen, oo dee Ilaahay waa khaaliq, cibaadadana keligii buu leeyahay. Markaa faman adlamu, yaa ka dulmi badan? Dee Cusayr iyo Ciise iyo malaa'igta iyo malaa'igta, wax allaalo waxaa cidda samaynaysa cid ka dembi badani ma jirto. Faman adlamu miman kadaba cala Allah, cid Ilaahay beenisay cid ka dulmi badani ma jirto. Kaa Ilaahay beeniyeyoo beenta ka sheegay dheh, oo wakadaba beeniyey haddana bisidqi, Qur-aankii runta ahaa na wuu beeniyey. Ilaahay been buu ka sheegay, Qur-aankii runta ahaana wuu beeniyey. Qur-aanka runtaa goormuu beeniyey? Id jaa'ahu, runtu markay timi oo kitaabka kaana wuu ka dhaqaajiyey. Alaysa, miyaanay ahayn, fii jahannama, jahannamo dhexdeedu sow uma aha, mathwan, hoy, lilkaafiriina? Sow kaafiriinta haddaba jahannami gaalada sow hoy uma de? Haa, ma warbaa ka jooga haddaa? Mar haddii Ilaahayna yidhahdeen waxbaa lala leeyahay, runtii alloo Qur-aankaana ay beeniyeen, dee mahwahoodu waa jahannamo. Alaysa fii jahannama mathwa lilkaafiriin? Haa, ma balaa baynu odhananaa. Waladii nebiga haddaba jaa'a la yimi bisidqi, runta, Qur-aankaa runtaa nebiga la yimi, wa sadaqa bihi, muminiintuna ay rumeeyeen. Waladii sadaqa bihi un baynu odhanana, iyo muminka rumeeyey. Lahum ulaa'ika dhammeeya kuwaasina hum ulmuttaquuna, waa kuwa kuwii muttaquuntahaana. Ilaahi subxaana wa tacaala waxau inooga warramayaa halkanna Qur-aankii nebi baa la yimi. Waladii jaaa bisidqi waa Nebi Muxamed, oo Qur-aankan runtii iskama imanine, Nebi Muxamed baa inoo soo gudbiyey. Wa sadaqa bihi, waladii mu'minkii sadaqa rumeeyey bihi oo muminiinta ah. Alladiidaasi jamac iyo mufradba way ku dhacdaa, laakiin dee axadka koowaad ee Ilaahay rumeeyey Nebi Maxamed buu ahaa, oo waladii jaa bisidqi. Waladii sadaqa bihina Abibakar dheh, ka labaad ee rumeeyeyna Abibakar buu ahaa. Haddaba dee mid waliba jamac bay yeesheenee farabadii haddaba dee ilaa inagayna soo gaadhsiiy. Kuwa ulaa'ika muminiintaasi humulmuttaquuna, waa kuwaa mutaqiintu oo ka dhowrsaday shirkiga iyo shubahaadka iyo shakiga. Waa kuwa mutaqiintu. Horta maxay leeyihiin? Lahum maa yashaauuna, karaama ah oo janno ah oo raaligelina. Daalika kuwa mutaqiinta ah ee Ilaahay agtiisa waxay doonaan ku lihina, daalika abaalmarintaasi jazaau lmuxsiniina, dadka wanaagsanee iimaanka iyo daacada ku samafalaa hee abaalmarintooda dheh. Maxaa loogu abaalmarinayaa? Liyukafir allaahu canhu, inuu Ilaahay ka dhaafo aswa'a aladii camiluu, xumaantay sameeyeen aswayiisii inuu ka asturo, oo wayajziyahum uu abaaliyo ajrahum abaalmarintoodana biaxsani aladii camiluu, biaxsani aladii kaanuu yacmaluuna, kii ugu wanaagsanaa camaashay sameeyeen in laga abaalmariyo. Mar haddii camalka xunaynu samayno kii ugu xumaa laynaga dhaafo, kii ugu wanaagsanaana laynaga abaalmariyo, Dee ka ugu xun mar haddii lagaa dhaafo, kii ugu yaraana waa lagaa dhaafo. Wanaagga kii ugu sarreeyey mar haddii lagaa abaalmariyo, kii ugu yaraana waa lagaa abaalmariyey. Marka waxaa muxsiniinta abaalkoodu kaa u yahay liyukafir allaahu canhum, inuu Ilaahay ka astura aswa aladii caamiluu, camalka xun ay sameeyeen aswa'iisii, iyo wayajziyahum, inuu ka abaalmariyo ajrahum, thawaabka, biaxsani aladii kaanuu yacmaluuna, camalkii wanaagsanaa ay sameynayeen kii ugu wanaagsanaa inuu ka abaalmariyo. Alayse Allahu, haddaba sow Ilaahay ma aha, bikaafin cabdahu, addoonkiisa mid ku filan sow maatay? Haa, aakhiriya adduunyadaba Ilaahay wuu inagu filan yahay. Marka laakiin Nebi Muxamed oo loo dardaaro webinayo oo ay leeyihiin wuu dhiman doonaa wakhtigaa halaagi, ayaa Ilaahay leeyahay alayse Allahu bikaafin cabdahu. Muxamed miyaan Ilaahay ku filayn? Wuu ku filan yahay, addoomahana dhammaan wuu ku filan yahay. Wa yukhawifuunaka, Nebi Muxamedow, waxay kugu cabsi gelinayaan biladiina asnaamta min duunihi, asnaamta Ilaahay ka hoosaysa ayay kugu bajinayaan, oo waxay odhan jireen haddaad Laata iyo Cusiyo sanamada caydooda iska dayn weydo way ku derderi, haddaaba derderantoodu waalan tahay ood maalinba aayad yar la soo cararaysa, waad waalan tahay oo sanamadaasaa ku dhex maray bay odhan jireen, oo waad waalan doontaa oo waa lagu derderi. Ilaahay baa yidhi wayukhawifuunaka. Markii Ilaahay caddeeya alaysa Allahu bikaafin cabda, Ilaahay soo kuma filla addoonkiisa? Haa, iyadoo uu kugu filan yahay bay wayukhawifuunaka, waxay kugu bajinayaan biladiina sanamada min duunihi. Maxay kaaga bajin? Dad lumay dheh. Waman yudlil allaahu, cidda Ilaahay lumiyo ee u qaadataba sanam inuu Nebi Muxamed waxyeelayo amba mu'minba sanam waxyeelayo, famaa lahu min haadi, bal kaa ayaa hanuuninaya? Famaa lahu, kaa uma sugna, min haadin, cid tilmaamayso hanuunaysaa ma jirto. Waman yahdi illaah, ka Ilaahay hanuuniyana, famaa lahu min mudilin, cid lumin karaysaa ma jirto. Alayse allaahu, sow Ilaahay ma aha, bicasiizin, mid amarkiisa fuliya sow ma aha, dintiqaamin, oo aargudasho u maaliga. Aargudashadii maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa dee inuu gaaladiina afka jabiyo, muuminiintana nasriga iyo guusha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi wallaahi baan ku dhaartay in sa'altahum, nimankaa mushrikiinta ah ee ku dhabarjabay cibaadada makhluuqa, walain sa'altum, haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaati waalard, yaa abuuray cirka iyo dhulka haddaad ku tidhaahdo, layaquulunna, waxay kugu odhan Allah, Ilaahay ayaa cir iyo dhulba abuuray. Oo haddaa maxaa ku falaysaan sanamada haddaad ogtihiin Ilaahay cir iyo dhulba inuu idin abuuray, idinkana idin abuuray? Waxaanaa ku mashquusheen cibaadadooda maxaa ku warramaysaan? Maxaa ku falaysaan? Bal qul, waxaad tidhaahdaa, afaraytum, bal warrama, maa tadcuuna, bal waxaanaa caabudaysaan ka warrama, min duuni illaah, Ilaahay kayrkii waxaan aa caabudaysaan bal ka warrama. Oo sidee uga warrama? Waxaa ka warrantaan in araadaniy allaahu bidurin, in araadaniy allaah, haddii Ilaahay ila doono, bidurin, dhib, xanuun, abaar, hal hunna, sanamadaa dhadiga ee caabudaysaan ma yihiin, kaashifaatu durihi, dhibtaa kuwa iga feediya ma yihiin? Bal su-aashaa weydii. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Qul afara'aytum, bal ka warrama, maa tadcuuna min duuni illaah, Ilaahay kayrkii waxaana caabudaysaan ka warrama, in araadanii allaahu bidurin, haddii Ilaahay dhib ila doono, hal hunna, sanamadu ma yihiin, kaashifaatu durihi, dhibta Ilaahay keenay kuwa iga badbaadinaya ma yihiin? Maya bay yidhaahdeen. Aw araadanii biraxma, haddaba hadduu khayr ila doono oo sidaa Nebi Maxamed dee uu nebi ka dhigo amba muuminiinta nasriga iyo guuluu siiyo, Aw araadanii biraxma, hadduu naxariis ila doono, hal hunna, sanamadaa dhadigii ma yihiin, mumsikaatu raxmatihi, naxariistaa Alla dhexda ma ka qabanaya oo koob shaa loo shubi maayo ma odhanaya, waxba laga dhigi maayo, waxba la siin mayay odhan karaan? May baa layidhi. Taana wax Ilaahay bixinayo oo uu cid islaama u wado oo naxariista, sida nebinimo, sida cilmi, sida madaxnimo, sida sanam ka joojin karayaa ma jiro. Labadaasba soo may dhicin. Qul, waxaad tidhaahdaa haddaba, xasbiya Allaah, kaafigaygu waa Alla dheh. Mu'minow, Ilaahay baa nagu filan dheh. Sow Ilaahay naguma filaanin? Calayhi yatawakal ilmutawakiluuna. Haddaba kuwa wax Ilaahay ha tala saar. Calayhi mana cala Allaah, Ilaahay uun, yatawakal ilmutawakiluuna, kuwa taladooda cid u dhiibta Ilaahay uun ha u dhiibtaan, isagaa ku filane. Qul yaa qowmi, waxaad ku tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa, yaa qowmi, tolkayow, icmaluu calaa makaanatikum, xaaladiinnaa sanam caabudka daa'ima inta Ilaahayna kala xukumiyo jihaadka lay farayo, xaaladiinnaa iska wata. Innii aniguna caamilun, waxaan shaqaynayaa oon ka shaqayn doonaa aniguna hee dee shaqadayda iyo xaaladaydaan iska wadanaya. Fa sawfa, waqti dambaydun, taclamuuna, waqti dambe oo soo socda ayaa ogaan doontaan. Sidaa ku dhe, fa sawfa taclamuuna. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala man yaatiihi, fasawfa taclamuuna. Intee lagba ka dhiman boga? Haye, fa sawfa, waqti dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan dheh. Maxay ogaan doontaan? Fa sawfa, waqti dambaa, taclamuuna, waxaa ogaan doontaan, man yaatiihi, kugu yimaado, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo yukhziihi, hoojiya, cadaab hoojiya kuu ku yimaado waa ogaan doontaan. Oo wayaxilla uu ku dego calayhi, kaa dushiisana, cadaabun muqiimu, cadaab daa'imi kuu ku dego waa ogaan doontaan. Waa idinkee. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.